Magaalada Hargeysa, xarunta Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, waxaa warbaahinta kula hadlay agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, isagoona warbaahinta la wadaagay warbixinta maalinlaha ah ee xanuunka COVID-19. Agaasime Maxamed Cabdi Xergeeye waxa uu sheegay in 24kii saacadood lasoo dhaafay baadhitaan la sameeyey lagu ogaaday in 28 kiis oo cudurka coronavirusa laga helay gudaha Somaliland, sidoo kalena dad cusub ay u dhinteen cudurkani. Waana kan agaasimaha oo faahfaahinaya tirada guud ee cudurka uu soo ritay iyo sidoo kale tirada cudurka u dhimatay.
24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa baadhitaan lagu sameeyey 75 qof. 75-kaa qof ee baadhitaanka lagu sameeyey waxaa xanuunka laga helay 28 qof. Marka nambarkeennii hore ama tiradeennii hore waxaa ku soo biiray 28 qof. Taasi waxay ka dhigaysaa wadarta guud ee laga helay xanuunka ilaa maalintii aynu bilownay ilaa maanta 332 qof. Tirada guud ee ka bogsatay 24kii saacadood ee u dambeeyey saddex qof ayay ahayd. Iyaduna waxay ka dhigaysaa wadarta guuda xanuunka ka bogsatay 43 qof. 24kii saacadood ee u dambeeyey waxaa xanuunka u geeriyooday hal qof, taasoo iyaduna wadarta guuda xanuunkan u geeriyootay ka dhigaysa 22 qof. Ilaahay naxariistii jannaha siiye. Dadka aynu hadda ka helay waxay isugu jiraan 22 qof oo rag ah iyo lix qof oo haweena ama dumar ah. Da-dooduna waxay u dhaxaysaa, marka laga hadlayo dhinaca da'aha, 10 ilaa 19 jir saddex qof ayaa noqonaya, 20 ilaa 29 jirna 10 qof ayaa noqonaya, 30 ilaa 39 jirna lix qof ayaa noqonaya, 40 ilaa 49 jir waxaa noqonaya saddex qof, 50 ilaa 59 jir waa afar qof, 70 ilaa 79 jirna waa laba qof. Sida maalin walba inoo cad, dadku waxay ku urursan yihiin 20 ilaa 40 jir.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishanka Sahan, Hargeysa.